Sidaa lagaga baahan yahay. Tan saddexaad adigaa
Tiradii da ilooba.
Adigaa lagaga baahan yahay tirada inaad qiyaastid. Inaa ilowdid ceeb waaye, waajib oo diin lagugu leeyay, Ilaahay kugu yeeshtay inaa ilowdid ceeb waaye. Laakiin qofka hadduu hilmaamo ma uu qiyaasa intay tahay, saasuu ku gudaa insha Allah. Qofka ku xigo Khadiija, qofkii u qoran tahay. Khadiija qofkii u qoran, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam sheekh, maxaa ku weydiin rabay su'aal. Ilmihii yariiska mar codka iga xuna umaleeya sheekha, codkii hoos u yaala. Sheekh, ilmaha yaraa su'aal i weydiiyaan oo mar walba oo xagga Ilaahay ku saabsan. Maxaa la dhihi jira, hooyo markay tukadaan camal way yarin, waa 5 jir ilaa iyo 4 jir, hoo Ilaahay waxaas muuna siiyo. Maxaa la dhihi jira, hoo Ilaahay saan maayo. Markaas haddaan ku dhaho su'aaladaas iga dhaafa ma garanayo, haddaan ku dhaho dembi maa iga soo gaaraan?
Qalad waaye. Waalida waa tahay inaad tarbiyeysa. Haddaadan garanaynin, dugsi geey, meesha wax caruurta wax ka bartaan geey, meelaha diinta Islaamka caruurta laga bara geey, meelaha duruusta muxaadarooyinka raadi. Adigaa lagaga baahan yahay. Waajib waxaa ku tarbiyada macnaheeda cunto kaliya inaa siisid ma ahan, tarbiyada inaa meel ay seexdaan kaliya siisid ma ahan, inaa caqligooda su-aaladii ku weydiinayo alxamdulilah dheh, intay meel kale weydiin lahaa haddii ku weydiina alxamdulilah dheh. Markuu jawaab su-aalahooda jawaab, haddaadan garanaynin jawaabo, dadka jawaab u kala udiyeysaa. Qofka ku xigo ustaad, qofkay qoran tahay Abshiro, miyidka gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Sheekh, malay maqlaa?
Si fiican ku maqlaa.
Allah yusharafik, aad baan nii salaamayaa. Sheekh, su-aal baan watay. Waxaan ahay aabbo ku nool wadamada qurbaha. Wadamadii qurbihii baan caruur aan dhalay aanu garan waayey. Kadib waxaan geeyey wadankii baan geeyey iyadii caruurtii hooyada baan wadankii ugu guuriyey. Kadib sheekhow, gabadhii baa iga daba timid, aniga gabadhii xaggan aan wada joognaa, caruurtiina wadankeenii hooyada Soomaaliya ayay dadkeenii ku hayaan. Marka caruurtaa wax dembiya maan ka galay kasoo qaad ayaan ka wadaa sheekh. Su-aasheeda waa intaa.
Caruurta waxaa meesha u geysay inay ku xiran tahay. Haddaa caruurta u geysay in la tarbiyeeyo
Yacni waxaan ka wadaa tarbiyadii waa sax, laakiin yacni maadaama labadii waalid baan kasoo maqannahay, yacni caruurtaa wax yacni xaggii waalidka ahaanta wax dembiya ma ka galay?
Waxaa sababta aga maqan horta hal wax clear oo caruurtaada adiga wax kaa jecel ma jirto. Adiga caruurtaada Aabba u tahay, hooyaad wax kaa jecel ma lahan.
Sax, waa run. Waa run.
Waxaa meesha u sameynaysid laga yaabo wax wanaag, ani waxaan wanaag waa laga yaaba inaan si kale u arko, adina si kale u aragtid. Markasta waalidka xaq u leh caruurtiisa meeshuu geynayo iyo siduu u tarbiyeynayo, asigaa naga jecel caruurtaada. Qof kasta qof kaa jecel adduunka ma joogo. Meeshii dhibaato ku haddii dhibaato ku
Sax wey.
Marka hadday caruurtaada meeshaas ay kugu tarbiyoobayeen oo diin ay kugu soo baranayeen, ay dhaqan kugu soo baranayeen, hadday rabaan baxoogoo dhinac cuntada iyo jiifka ha ka xumaado, laakiin maskaxdooda haddaa soo dhisaysid, diintooda soo dhisaysid, ku hay, wax dhib ma laha.
Sax.
Wax dhib ma laha meesha.
Waa yee sheekh, waa mahadsantay, aad baa mahadsantay sheekh, aad baa mahadsantahay, waan isalaamaya.
Sidoo kale. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sheekhu, waa ku salaamay. Ani waxaan joogaa Sacuudi Carabiya joogaa, hooyadayna waxay joogtaa Soomaali. Maray xanuunsatay, markay xanuunsatay soonkii 2 bilood soona laygu leeyahay dhahday. Marka hooyaday yani gaas gaas iyo waxaasna way qabtaa, way iska xanuunsan tahay. Marka waxa ma dhihi karaa hooyo qof masaakiina cunta waxa la iska siiyo oo soomin kuleel kuleelaa jiro, waxaa jiro, ma dhihi karaa oo ani badaalkeeda ma ka soomi karaa? Maxaa xalkaas jiro?
Xanuunkeedu ku xiran yahay. Hadduu xanuunka laba qeyb waaye: xanuun oo laga caafimaadayo iyo xanuun oo weligaa ku haynayo. Xanuunka laga caafimaadayo hadday tahay, markii caafimaad way gudaysaa, laakiin xanuun weligeeda haynayo hadduu yahay aysan ka soomi karin, xanuun haynayo aysan ka soomi karin, sida diabetes oo kale, sokor qofkan qaba, sokorta daawo ma lahan, mana ka soomi karo qofka. Markaasoo kale way ka dhacaysaa, kafaara laga bixin, lagama soomaayo, kafaara laga bixina.
Laakiin xanuunka haya hadduu xanuun la rajaynayo inuu Ilaahay ka caafiyo ay tahay, way afuraysaa, maalintii caafimaaday gudaysaa insha Allah.
Ha, hadda maya, hadda way caafimaad qabtaa oo waxay igu dhahday waa axyaanan waxay igu dhahdaa waa soomanahay, anigana wadankii kuleel waaye, qof hadan oo qof
Adiga hooyada Ilaahayga abuuray kama jiro.
Sax.
Hadduu qofka awoodo inuu soomo, wuu sooma. Hadduusan awoodinne, waa saan kuu sheegay waa.
Jazaaka Allah khayr. Su-aal kale maku weydi karaa?
Ay, ku soo.
Su-aasha kale waxaa waaye, wiilkan hadda wuxuu oo ku hadlay caruurtii. Ana caruurteyda Soomaaliya joogaan, wadankaana ka shaqeeya, anigaana masaruufsada ama biila. Hooyadeena ma ii hayso, qof kale oo ii haayo. Hooyaday way xanuunsaneed oo markaas ilmo ma qaba karin. Qof oo hooyo camal ahoo aan yacni qaraabo aan nahay ii hayso, aan ku biilaa aan ku ogaadaa. Hal huwa aniga yacni dembi maa ku leeyahay mise
Aabahood aawo?
Waa kala tagnaa aabahood.
Aabahood maa siisid? Maxaa aabahood ugu diidaysa inuu soo koriyo?
Dhowr mar waa kala hadlay, leesan waayahay waayahay laleeyihiin, waxba kama qabanayo.
Haddii caruurta Hadduu caruurta aabbaha dayacay uusan qabanaynin, adiga meesha u wanaagsan oo caruurta lagugu tarbiyeynayo waa geyn kartaa.
oo shible iga dhan.
Dadkii hore way geyn jireen caruurtooda, baadiyaha la geyn jiray si diinta usoo bartaan. Dadka magaalada jooga sometimes ilmaha college la geeyaa oo wax lagu soo baro. Haddii meesha meel wanaagsan tahay ilmaha wax lagu barayo, wax dhib ma lahan.
Maya, hadda maamada hayso maamo wanaagsan waayo oo maasha Allah eh oo dugsi way geysay oo maasha Allah noloshooda way fiican tahay.
Caruurtaada waaye, adigaa dadka kale ka taqaan. Waalidka hadduu waalid ku haynaya wanaagsan way ku hay karaan. Haddii waalidka caruurta dayacmayiin, ina adigu noqota ama aabahood u geysid waa markaas insha Allah.
Haya, jazaaka Allah kheer. Ilaahay ha ku xafido dunya wa aakhira.
Aamiin, baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo, qofka ku xigo magaca uma qorno. Qofkii calaamada u saaran tahay.
Asalaamu calaykum sheekh.
Waa lagaa horeeya walaal. Qofkan calaamada u saaran tahay magacan kuu qorneen. Okay, Abshiro, salaamu calaykum. Abshiro, qofkii qoran, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum sheekh.
Okay, ku soco Cabdiqaadir, ku soco. Qofka hal mar, laba mar salaamu calaykum haddaan hore ha ka hadlo.
Asalaamu calaykum sheekh. Waxaan maalin dhaweyd waxaa igu dhacday, maxaan ahdaa, magaaladaydan ka tegay, magaalo kale aan tegay. Markaa salaad jimcaan tukanayay, markaa waxaan moodayay inaan weyse qabo. Markaa maxaan ahdaa, markaan salaadii galay ee salaadii lagu jiray ayaan xasuustay inaanan soo weysaysanin. Masaajidkana ma garanayo weysadu meesha kaga taala. Markaa salaadeeda ma sii wadan karaa mise waa qasab inaan ka baxo oon soo weysaysto?
Maba wadan kartid salaada markaas waa xasuus inaa weyse la-aanta banaankaaba taagan tahaybo, saasaa banaanku taagan tahay.
Sax.
Ma wada haddaa adoo og inaa weyse qabin wadatidna, waxaa samaysay dembi kabaa'irta wax la yidhaah, dembiyada waaweynaa gashay.
Sax.
Marka qofka hadduu hubsado inuusan weyse qabin, banaanka oromaarig taagan yahay, biyaa raadsanaysaa. Xataa jamaacadaas hadday ku dhaafto, dadka salaada laga baxaa weydiinaysa, biyaha ku yaala ayaa dhehaysaa, waa weysaysan. Leanna salaada waxaa shardigeeda ugu horeeya waxaa waaye shuruud salaa, muhiim waa in la barto shuruud salaa. Macnaheedu waxaa waaye waa intaa salaada la gelin waxyaabaha loo baahan in la sameeyo. Waxaa kamid ah tahaaradaa kamid ah, weysadaa kamid ah, tahaarat albadan, korka iyo dhulka inuu meesha ku tukan istaahir ahaado, waqtiga inuu soo galo, qiblada in loo jeesto, salaada waqtigeeda inuu soo galo. Intaas dhan shuruudu salaada lahaa. Mid kamid ay ka maqan tahay salaadaada fiik waa bug, waa waxba kama jiro.
Haye sheekh, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik. Qofka ku xigo adoontaa loo qoran tahay.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Shiikhow, gabar yaraa haystaa 2 bilood jirta. Markaa tukanayo waa isjiifiyaa, marka marmaray ma tagtaa aa salaada ka baxaa, sax miya?
Su-aasha maxaa waaye markaa?
Su-aasha waxa weeye, marmaraa iyadoo ma tagaysaa horteyda saa u jiifiyaa, marka salaada waa ka baxaa.
May, salaada ha ka bixin, soo qaad ka tago, soo qaado ama garab ku qabo. Maxaa salaada?
Okay, haye, jazakallah.
Qofka ku xigo, Najma.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheikh, waxaa rabay inaan ku weydiiyo, waxaan ahay gabar xoogaa carabiga fahfahmayso. Marka mas'alo markaa u baahda, mararka qaar YouTube-kan galaa oo wixii ku qoraa.
Shiiqii ii soo baxo oo carabi ku hadlaya ka dhageystaa. Marka masaladaas ma waxay noqonaya marba madhab inaa iska raacayo mise waa caadi?
Haddaa maanta xanuunsan tihid, daawadaada Google-ka ma ka raadsan, sheekhaa raadsanaysa, dhakhtaraa raadsanaysaa?
Dhakhtaraa raadsanay haddaa xanuunsanta.
Dan taas waxay ku tusaysaa marka diintaada qiimo badan agtaada inay ka lahayn. Qofka wuxuusan aqoonin fasal ahli dikri ma wax walba maanta YouTube waa laga heli karaa. Haddaan wax u baahana lawyer information YouTube-kan ka heli karaa. Dhakhtar indhaha haddaan u baahana YouTube-kan ka heli karaa. Daawo indhaha YouTube-kan u baahana, laakiin iskuma Aamina dhakhtaran u taga. Sababta maxay tahay? Wax YouTube-kan qofka soo geliyay ma garanayay, videos mala soo jarjaray ma garanayay, qofkan oo sheekha hadlaya ma taqaanid. Diintaada dadaa ku kalsoon taha la weydiiya. YouTube iyo Google wax lagama barto, wuu ku caawin.
Maya, shiiqyo waaweyn aan garanaya ka.
Su'aasha waa kaaga jawaabay. Dhakhtar waaweyn oo taqaanid, Google wuxuu soo geli ma dhegaysanaysid, dhakhtaraa tegaysaa. Haddii su-aal haddaa qabtid, dadka culummada waaweyn waco, afkooda ka qaado. Laga yaabo qofkan fatwada inuu ku noqdaaba laga yaaba, soo ma?
Hay sheekh, jazakallah.
Baarak Allah fiik. Qofka ku xigo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekho, su-aal rabo inaan ku weydiiyo xagga salaada ah. Salaadaas waad soo weysatay, salaadaas gashay, sheeqaa la bilaabatay ama dhexdaa kusoo gaartay, mamar qaarkeed marar baa ii yar dhacday. Masaajidka dad ku tukanaya waa dad fara badan, adiga ku dhawaad kumayaal waay, ma fahamtay? Markaasaa adoo gadaal dhex safafka adiga 10aad ama sideedaad adoo ku jirto baa waxaa la kulmay mar qaarkeed salaadii sheeqi oo waxyar qalday, ma fahamtay? Sheeqi oo waxyar qalday, dadkiina waa kusoo baraarug waayeen. Adiga markaa maxaa kula gudbo? Ma salaadii waa sii wadanay? Ma haddaba adiga meesha gadaal sideedaad ama sagaalaad baa ku jirta, ma meeshaasa subxaan Allah ka dhigi kaliga?
Waa dhehaysaa, ha, hadduu ku maqlaya waa dhehaysaa. Qofka wuxuu ka tagay inay ku xiran tahay. Hadduu
Kuma maqlaayo, inkastoo haddii waa meelaha ugu dambe aan ku tukanayo, meelo badan ugu dambe ku tukanaysaa, ma ku maqlayo sheekha. Markaa subxaan Allah hataa hadaa dhahdo oo hataa sheekha qeybo buu qabaa.
Qofka wuxuu ka tagay ku xiran tahay. Hadduu waxyaabaha yaryarka ka tagay, ataxiyaadka dhexda ka tago kale ama waajibaadka ka tagay,